Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa gebi ahaanba diiday wax xabad joojina oo ay la gelayso Israa'iil, kadib markii ay xisbiga ku eedeysay in Israa'iil tacadi iyo xadgudubyo waaweyn ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Waxaana ay ku soo aadaysaa hadalka Xisbullah ka soo baxay xilli Israa'iil ay cabasho weyn ka muujisay drones iyo gantaallo casri ah oo ay Xisbullah ku garaacayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale ciidamada Israa'iiliyiinta ee soo galay gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Israa'iil iyo Xisbullah oo meel adag marayso, wadahadaladii Maraykanku uu ku doonayay Israa'iil iyo Lubnaan in lagu xaliyo oo adkaaday oo laysku mari la'yahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid a Maraykanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wadaan qorshe halis ah, sir culus oo ay si weyn u baahinayaan warbaahinta The Middle East Eye, Al Carabiya News iyo kuwo kale. Waxaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay diyaariyeen qorsho masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Muslimiinta, Masjid Al Aqsa, kuna yaala magaalada barakaysan Alqudus Shariif, in ay doonayaan in laga dhigo meel Yuhuudda ay wax ku caabudo. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa bilowday inay wax iska weydiiso ururka Xisbullah sida uu ku ogaado dhaqdhaqaaqa madaxda Israa'iil, taliyayaasha sare, kadib markii ay isku dayeen isbuucan gudihiis laba jeer in ay dilaan qaar ka mida jenaraalada iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil. Waxaa shalay dirqi ku baxsaday Jenaraal Rafi Milo oo ah jenaraalka iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan ee halista ay wajahayaan saraakiisha sare ee Israa'iiliyiinta. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ugu dambeyn Madaxweyne Donald Trump ayaa qirtay Iiraan inaysan ahayn Venezuela. Sida ay warbaahinta Fox News iyo kuwo kaleba ay tabinayaan, Xisbullah waxa ay ku gacan sayrtay dalab dhinaca Maraykanka uga yimid, gaar ahaan Aqalka Cad, kaas oo lagu doonayo in heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan la baahiyo, kadib maalmo iyo isbuucyo si weyn Lubnaan uga socday dagaal iyo weeraro ay Israa'iil kusoo qaadeen koonfurta iyo qaybo ka tirsan waqooyiga Lubnaan oo ay hadda kusii fidayso. Israa'iil ayaa weerar ballaaran waxa ay kusoo qaaday Lubnaan, iyadoo qabsatay magaalooyin ku yaala koonfurtaasi. Laakiin Xisbullah ayaa intii ay Israa'iil weerarka kusoo qaaday gudaha Lubnaan waxay iyana waday iska caabin iyo sidoo kale duqayman ay iyana ku beegsanaysay waqooyiga Israa'iil deegaanada ay haysato, taas oo keentay mar kale kumanaan ka tirsan qoysaska Yuhuudda inay ka qaxaan waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa hore iskugu dayay in uu xabajoojin dhex dhigo Israa'iil iyo Lubnaan, laakiin wadahadalada marnaba kama qaybgelin Xisbullah. Ugu dambeyn Aqalka Cad hadda waxa ay garowsadeen in wadahadalada Xisbullah lagu soo daro, laakiin Xisbullah shalay waxa ay dhiibtay jawaab lama filaana, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn wax xabajoojin oo ay la galayaan Israa'iil. Haddaba waa tanaa warbaahinta Fox News oo warbixintan ka diyaarisay.
Today, Iran's terror proxy Hezbollah rejecting a ceasefire agreement between Israel and Lebanon that could be key to a Trump brokered peace deal with Tehran. Our senior White House correspondent Peter Doocy is on the North Lawn with the latest. Peter, a lot of people might be shaking their heads to say, why does a designated foreign terror organization even have a seat at the table?
Yes, exactly, John. And when President Trump looks at that ceasefire that is very fragile and also the ceasefire with Iran, he's trying to reframe ceasefire, basically saying that even though missiles and bombs are still flying out of Iran, it's all relative.
How do you define ceasefire?
Pretty much the way it is. It's a different part of the world. I'd say in that part of the world, ceasefire is when you're shooting in a more moderate manner.
President Trump is big mad at the House of Representatives, posting yesterday in a meaningless vote. The House voted four bad Republicans and all of the Democrats.
Intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa warbixinta Fox News ay ka diyaarisay sida Maraykanku u rabo in Xisbullah ay qayb ka noqoto wadahadalada. Laakiin Xisbullah ayay warbaahinta Fox News iyo kuwa Maraykanka guud ahaan ay leeyihiin Xisbullah rejected, way diideen. Waxa ay diideen in wadahadalada ay ka qayb galaan, waxayna sheegeen in aysan hadda u furnayn albaab ay Israa'iil ku hor fadhiistaan xilli dadkooda gudaha Lubnaan lagu dhibaataynayo. Jawaabta Xisbullah ayaa Maraykanka ku noqotay arrin lama filaana, waxayna ku soo aaday xilli Lubnaan kumanaan kun oo qoys ay ka qaxeen.
Iyadoo boqolaalna lagu dilay. Haddaba arrintan ah in Xisbullah ay diido wadahadallada, gudaha Maraykanka dooday ka dhalisay. Aqalka Cad waxaa lagu haystaa sidee koox ay argagixiso u yaqaanaan ay wadahadal haddana ula gelayaan, ilaa inaad dhahdo wadahadallada qayb ka noqonayaan, dhinaca kalena aad argagixiso u aqoonsan tahay, ayaa arrin halisa noqotay. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale weli Aljaziira oo ka hadlayso weeraradii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda Lubnaan, waxa ay Aljaziira tabinaysaa in Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey gudaha dalka Lubnaan ay ku dishay 12 qof, aan idhaahday ay ku dhaawacday 12 qof oo reer Lubnaana, iyadoo qaar kalena lagu dilay. Waa xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay in dagaalka la hakiyo. Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil weli ay koonfurta Lubnaan ka wada duqaymo i weeraro, iyadoo magaalada Tayaar ay ku dhaawacday 12-ka qof. Waatanaa warbixinta Aljaziira arrintaa iyana ka diyaarisay.
A series of Israeli airstrikes have wounded at least 12 civilians in the city of Tyre in southern Lebanon. The attack struck near the Jabal Amel hospital and a bank. Civil defense teams and emergency responders attended to the wounded. Israeli artillery also targeted two other neighborhoods in the city.
Waay, taasi waxay ahayd warbixinta Aljaziira iyana ay ka diyaarisay magaalada Tyre, 12-ka qof ay ku dhaawaceen ciidamada Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey. Waayahay, saaxiibada qiimigale, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Tani waa sir culus iyo arrin halis ah oo ay qorayaan warbaahinta Arab News, Middle East Eye iyo kuwo kale. Waxaa lagu waramayaa in Jared Kushner, oo ah wiilka qaba gabadha Donald Trump, iyo qaar kale oo ka tirsan siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka in ay diyaariyeen qorshe masjidka barakaysan Al Aqsa ee ku yaala magaalada barakaysan ee Quds ay doonayaan in Israa'iil iyo Maraykan ay u rogaan synagogue ama meel Yuhuudda ay wax ku caabudaan, temple inay u rogaan. Qorshahan horey warbaahinta wax way uga qortay, laakiin markan waxaa soo baxday faahfaahin iyo macluumaad ku aadan sida qorshahan loo wado. Qorshahan waxaa oday looga dhigay baa la leeyahay oo xambaarsan oo wado wiilka seedigu u yahay Donald, sodogu u yahay Donald Trump ee gabadhiisa qabo, Jared Kushner. Ninkan waa ninka wadahadalada Maraykanka maaragtay ay u diraan in Israa'iil iyo ay dhexdhexaadiyaan iyo Iiraan, Lubnaan, wadahadaladoo dhan dadka isaga Steve Witkoff dadka loo diro ka mid yahay. Waxaa moodaaba nin Israa'iil si gaar ay u kalsoon tahay. Isagu waa Yuhuudi, laakiin dhalasho Maraykan haysta. Waxa uu matalayaa marka wadahadalada uu ka qaybgalayo inuu yahay Maraykan. Haddaba Masjid Al Aqsa maxaa ka socda? Maxay tahay qorshaha iyo sirta bannaanka soo baxday? Waxa ay leeyihiin masaajidka hadda maamulkiisa waxaa gacanta ku haya dalka Jordan ama Urdun. Waxaa laga wareejinayaa Urdun, waxaa loo wareejinayaa Israa'iil. Israa'iil wasiiradeeda xag jirka ee nidaamka Netanyahu waxayba diyaariyeen naqshad iyo design masaajidkoo dhan la burburinayo, kadibna dib loo samaynayo, lagana dhigayo meel Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Macnaha heshiis kastoo muslimiinta kala dhexaysay hadda waa lagu soo xadgudbay sida muuqato ama qorshahan uu dhigayo. Arrintan waxaa cambaareeyay dalal waaweyn oo xitaa aan Muslim ahayn oo ay ka mid tahay Britain. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa arrintan cambaareeyay, sheegayna inay tahay arrin qalada, sida uu qorayo wargeyska The Middle East Eye. Waxa uu leeyahay, si exclusive ayuu usoo qaatay wargeyska The Middle East Eye: "UK says Jordan Al Aqsa God custodianship must be respected." Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ilaalinta iyo mas-uuliyadda ay Jordan u hayso masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waa in la ixtiraamaa. Custodianshipka ama maamulka iyo furaha masaajidkaas, in imaam loo soo waca, muwaadinka, waxaasoo dhan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda awqaafta dalka Jordan. Hadda arrinta way soo dhammaataan leeyahay. Sheekada ma ahan keliya in laga wareejiyo Jordan, Israa'iil gacanta ku dhigto, ee Israa'iil waxayba wadaaba in masaajidkii oo dhan la burburiyo, masaajidnimadii laga raro. Tan waa arrin khatara, waayo masaajidkan muslimiinta meel sahlan uguma yaalo. Waa qibladii ugu horeysay muslimiintu yeeshaan. Intaanan loo jeesan dhinaca Kacbada, waxaa loo jeesan jiray ama loo dukan jiray Masjid Al Aqsa, waana meeshii loo dhoofiyey, loo dheelmiyaan idhaahdee, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii laga dheelmiyey xaramka Maka, marka laga dheelmiyey, waxaa loo dheelmiyey Quds, Al Aqsa la geeyey.
Siduu Ilaahay Suuratu Israa ku sheegaa. Marka ma ahan masaajid iyo goob fudud, waa goob meel weyn taariikhda muslimiinta ku leh. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkan iyo arrintan xasaasiga meesha ayaan uga gudbaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa warbixin ku saabsan warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay si weyn isu weydiinaysaa weeraro casri ah, drones halisa oo ay isticmaalayaan Xisbullah. Waxaa arrintan aad wax uga diyaarisay Aljaziira. Israa'iil keliya ma ahan waxa ay hadda ka welwelsan tahay sida droneska Xisbullah u horumarsan tahay, laakiin sirdoon aan hore loogu ogeyn ayay Xisbullah la soo baxeen. Waxaa la isweydinaa, waxaa la beegsaday Genaraal Rafi Milo oo ah taliyaha ugu sarreeya waqooyiga ciidan, waqooyiga Israa'iil ciidan ku sugan ama ciidamada Israa'iil waqooyiga dhan ninka haysto. Macnaha waa saraakiisha generaalada ugu sarreysa ciidanka Israa'iil. Markii kasii horeysana generaalka asaga ka horreeya laysku dayay in la dilo. Maxaa ku dhacay shalay? Genaraal Rafi Milo isagoo gaarigiisa ka degay daqiiqado ka yar ayaa waxaa la isku dayay in la dilo daqiiqada gudaheeda. Gaarigii markuu ka degay, isla markiiba gaarigaa la qarxiyay, drone lagu dhuftay, qaraxa lagu beegsaday. Israa'iil gudaheeda waxay isweydiinayaan sidey ku ogaadaan Xisbullah dhaqdhaqaaqa generaaladu, ilan Generaal Rafi ma ahayn nin goobta lagu dili rabo oo koonfurta Lubnaan oo meesha ciidanka Israa'iil soo galeen. Isagana wuxuu ka yimid waqooyiga Israa'iil ilaa Lubnaan, ilaa iyo Lubnaan, Israa'iil ilaa iyo Lubnaan intuu soo gelayay sidey kula socdeen? See sirdoon ku hele? Macnaha Xisbullah waxay bilaabeen baa la dhahay qaabkii Israa'iil ay samayn jirtay, oo markii hore Xisbullah waxaa laga dili jiray madaxdeeda. Had Israa'iila waxaa ku bilaabatay in madaxdeeda, jenaraaladeeda, saraakiisheeda la ugaarsado. Tani waa arrin khatara, mana ahan markii ugu horreysay. Haddaba inkastoo generaalkan aan la dilin, haddana cabsi weyn ayaa ku furantay generaalada iyo saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Israa'iil. Dagaalka Xisbullah iyo Lubnaan ayaa hadda waxa uu gaaray heerkii ugu khatarsanaa tan iyo wixii ka horreeyey, aan idhaahda wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii, xilligaas oo uu dagaal baan dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana xilligaa hogaaminayay Xisbullah Xasan Nasrallah, oo lagu dilay weerarkii inta kahor weerarkii ugu horreeyey sanadkii hadda dhammaaday dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, madaxweyne Donald Trump waxa uu qirtay in Iiraan aysan ahayn Venezuela. Trump wax ma qariyo. Trump wuxuu yidhi Xisbullah, yani idhaahda Iiraan, waxaanu ka dilnay saraakiil, waxaanu ka dilnay madax, hubkoodii aan baabi'inay, we destroyed buu dhahay, wax badan baa ka burburinay. Laakiin annaga laftigeena waan ogeyn buu dhahay dagaalka markaan gelaynay, laakiin xaqiiqa maan hadday ogeen maba, hadday ogyihiin maba geli lahaanba. Wuxuu leeyahay waxaa caddaatay inaysan Iiraan ahayn sida Venezuela oo kale. Venezuela maxaa ka dhacay? Isagaa afkiisa kale waan kula wadaagi doonaa. Trump waxa uu leeyahay Venezuela waa baxnay, waa iska adeeganay, waxaan rabnaan soo samaynay, madaxdaan rabnaan soo dilnay, laakiin nimankan waa niman ka duwan buu dhahay. Of course way isdifaaceen. Adduunka oo dhanna waa intuusan asaga sheegin, caalamka warbaahinta iyo dadka khubarada arrimahan ka faallooda ayaa waxayba sheegeenba in farqi weyn uu dhexeeyo Venezuela iyo Iiraan. Maraykanna uu qaldamay, Maraykan xisaabtaa ka qaldantay, wuxuu u maleeyey sida Venezuela oo kale maalmo gudahood lagu soo afjaraa. Trump wuxuu leeyahay Iiraan sidaa ma noqonin, mana noqonayso. Ila daawo.
And I've got a question about the nuclear dust. So the bombers go in, they entomb a lot of this enriched uranium. At this point, do you need a deal with Iran to go get it, or have you thought about just A covert, daring, send in the SEALs, send in the Rangers?
No. I was. But I didn't want to be Jimmy Carter. I didn't feel like being Jimmy Carter.
So that's off the table.
We did. Well, we thought about it right at the very beginning, before you saw, before we did what we did, before we destroyed their entire military. We thought about it, and I didn't want to be in a position where you had, to get there. It's not like Venezuela. Like you go in, you're there for a matter of minutes, and you're out, and everybody's waving goodbye as you take off, and you brought the cargo back. This is different. You'd have to be there for 2 weeks. You'd need massive equipment. You'd have to airlift the equipment in. You're in a war zone.
Trump wuxuu leeyahay Iiraan Venezuela oo kale ma ahan kulaha, waa baxaysaa daqiiqada gudaheeda, waxaa rabtaa kasoo samaysanaysaa, adaab lagu sacminaa, waa calankia lagu ruxaa. Iiraan saas maahan buu dhahay, waa war zone-ba, meel dagaal waayuu dhahay.
Waa inaad qalab qaadataa, waa inaad isbuucyo kugu qaadataa, waa inaad diyaaradaha rartaa, waa inaad qalabkaada. Odayga meesha waa ku wareeray.